Adigii baa soo dhaaf xabiib, soo soco.
Naagti mooyadaade xabiibi kule.
Oo bisinka weli maad cadhaysanta xabiibi, calool xumida. Xabiibi, shaydaanka iska naar, weli maad ii cadhaysan tahay?
Xabiibiya.
Hee, maxaa dhacay?
Horta ma ciyaal baad haysataa? Marna laga xanaajinayo oo sidii CID la dabagelayo, marna la sasabanayo, la leeyahay xabiibi. Ma qof waa lamid haysataa?
Maya xabiibi, qof alan kuma haysta, shaydaan bayna soo dhex galay. Maxaa ku qaaday?
Dhegeysanaya, imika waan ku furayaa, sidaa igu dhaaf oo u yeedho tolkiini iyo ciddii ku dhashay. Sidaa aniga igu dhaaf, saan kuu soo guursaday timihii baa iga daatay.
Fariina xabiibi, sidaa ka daa, hubso wax walba. Waan ogaaday dadka isku kendiraya, waa la isku kendiraya intaaba. Naagta Hinda la idhaa ee shirkadda kula joogta ayaa isku kendiraysa. Xabiibi, ka joog, dib uga joog.
Maxaa tiri Hindaa? Dee kolba qof dimiga dusha ka saartay. Aniga wax maku sheega, aniga sidan gabadh igu haaminsid, marka sidaa igu dhaaf.
Xabiibi, arrinkoo dhan waan soo ogaaday, waana la ii sheegay. Ha ku degdegin furiinka, biliis, waan ku baryaya.
Anigu dee buuq iyo rabshad iyo uma baahni muran, soo wax garata maaha. Markaa dadkii ku dhalay u yeedho, beri maxkamadan iskoo keen, dee waan ku furayaa.
Weliid, waxaan ka fiirso, ha ku socon furitaanka, wax lagu degdega maaha. Waxaan waa faji laynoo dhigay, naagtii naagtaasaana inoo dhigtay fajidaa, waanan soo ogaaday. Aniga i rumayso, biliis.
Naanaa tag, waan ku furayaa, waan ku furayaa. Gurigii aanan saacadda imika kugu iman, berina reerkaaga u yeedho, iyanu gambal kugu dhicin, guriga ii dhaaf.
Alla maya xabiib, Weliid, sidaa ka daa, ha odhan. Walaal fadlan Weliid oo reerkeena ha dudumin baan ka odhan lahaa anigu. Iminkaad meel laga noqdo leedahay, ka joog walaal iminka.
Ayaa waxaan kuli guriga ii dhaaf, buuqan badan iga daadee. Waxaan kuli stress baad igu dishay, markaa guriga waad ii dhaafaysaa, yaanan kugu soo noqon guriga.
Marun bay xaqiiqada soo bixi doontaa. Waxaan rajeynayaa Weliid inaad ogaan doonto xaqiiqada. Shaydaankaa xum naagtaa isku keendiraysana insha Allah way fashilmi doontaa. Ilaahay baan ka baryayaa inay naagtaa xumee fajida wadda ee shaydaamada in Ilaahay naga dhex qabto, sirteedana uu fashiliyo. Adigana Ilaahayna kusoo hadeeyo Weliid, oo runta Ilaahay ku tuso ayaan kuu rajeynayaa.
Hello, haa, Mr. KB, waan wanaagsanay, ma fiicantay? Haa, aad baan u fiicanay, xaaladahaaga?
Beryaha iyo beryaha maynaan wada xidhiidhin. Beryahana runtii reportka maanaan helin, laakiinse waxaan doonaya inaan kuu sheego contractgeennii yacni isbeddel weyn baa ku yimid. Sidaad og tahay, 5 bilood ka hor oo shantii bilood ugu dambeysayba contractgeenu wuu kala dhinnaa. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego, waxaanu kuu soo diraynaa qof ka mid a shaqaalaha iyaga, the communication manager baa ku imanaya, dabeetana ka socda shirkadda KB. Kadib communication managerkaasi ayaa contractka cusub aad la saxiixi doontaa ee aynu ku wada shaqaynayno. Contractkii horena isbeddel baa ku yimid.
Yaa contracta wasanigii 5 bilood ka hor kala saxiixina maaha, waa mid cusub baad doonaysa inaad imika ila saxiixatid.
Yaa wareedhe, miyaan caadi ahayn? War annagu cidaanu soo dirnay ma jirto. Gabadha gabadhee waa ninku mu waalay wara yaa war cid soomaanaan dir annagu, cid ka socota shirkadayada oo kuu timid ma jirto, ee iminkaanu soo diraynaa ee la saxeexay heshiiska. Waa ku sida caadi maad ahayn weli.
Oo waxaan kudhi mudane, gabadhan Hinda la yidhahdo idinkumada soo dirsan oo shirkadiina ka socon?
Gabadha may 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 may, gabadh aanu soo dirno shirkadayada ka socota oo annagu aanu kuu soo dirnay ma jirto.
Walkay ka timid markaa?
Waa qofkaasi haddaba hacker buu ahaa. Financial datadaada oo dhan ka ilaali, macluumaadka shirkadaheenna iyo wada shaqaynteenna oo dhan ka ilaali. Waxaa ku helay hackeriskii waaweynaa ama tuugtii waaweyneyd.
Yaa ma dhici karayse.
Aan shaqaalaha ee ka tirsan oo kuu timid ma jirto, gabadh aanu soo dirnay ma jirto. Hadda ayaan islahayn usoo dira oo contractka hala cusboonaysiiyo.
Waxaa tiri waa kariska waaweyneyd.
Imankaan tallaabo sharciga ka qaaday, imankaan boolis ku dhiibaya. Idinkana xaal baa idiga siinaya mudane. Waa kaa ku noqday way.
Idil, iga waran walaal.
Waan fiicana walaal, iska waran.
Alxamdulilah walaal, xagaad ka dhacda ayaamahan laguma arkin, mad guursatay?
Maya wallaahi, maxaan guursadaa, waa iska joogay une, magaalkuma iska dhex socday.
Haa, in dhowid baynaan isaragoo, saa daraaddeed baan caawa ku weydiinayaa xaggaad ku maqnayd.
Waan iska joogaan walaal, meel kale ma tegin.
Ka waran xaaladaad, soo okay ma haddii xaaladuhu?
Wallaahi waa qaarna waa saxsan, qaarna waa qaldayn. La iska joogaan, laakiin Ilaahay baa hagaajina.
Aa sax, insha Allah way iska hagaagayaan. Xaafadiina soo iskama fiicnayn?
Wallahi waa la iska fiican haa.
Cadnaan.
Haa walaal Nasra.
Maxay kula istaajay gabadha khiyaanoleyda ah?
Yaa ma Idil?
Haa.
Idil way dhaawacanta oo qalbigaa laga dhaawacay, weliba si aad iyo aadaa qalbi looga dhaawacay. Sidaa daraaddeed baan meesha ula taagnaan, hawl baan ku wada hadlayna.
Oo maxay dhaawacay? Meenaha intii ka kaxaysatay jacaylkaygii?
May, jacaylkaaga may kaxaysane, labadiinnaba qalbigiina la qaatay. Wiil yaroo magacii ragga ku ciyaaray baa labadiinnaba qalbigii idinka dhaawaca oo intuu jacayl idinku abuuray haddana idinkaga baxay. Yaa waana Daakir dee wiilkaan ku sheegayaa. Sida adigu qalbiga iga xaday baa iyadana qalbiga looga xaday.
Yaa, maxaad ka hadlaysaa Cadnan? Maxaa lagaa xaday adigana?
Haa, waa runtaydii, qalbigaygii baad xaday. Run ahaantii aad iyo aadna waan ku jeclahay, in badanna waan ku jeclaa. Jacaylkaaga dartiina wax kasta waan u samayn karaa. Soo waxaad garatay maaha?
Maan fahmin Cadnan waxaad ka hadlaysid anigu.
Nasra, aniga wax kasta kuu sharaxaya. Cadnaan isagu wuu ku jecel yahay. Adduunka waxa ugu qaalisan inaad hesho qof ku jecel, ee maaha inaad hesho qof aad adigu jeceshahay. Waayo qofkaad adigu aad jeceshahay kuma danaynayo, laakiin qofka adigu ku jeceli wuu ku danaynaya, wuuna ku ilaalinaya. Aniga tusaale kuugu filan oo waad aragta, aniga maanta inta jecel laygu abuuray baa layga tegey, soomaad garan. Marka aniga waxaan ku odhan lahaa tala ahaan, ninkaa ku jecele ku ilaashanaya uun ilaasho adiguna. Ninka Daakir la yidhaha maaha nin la jeclaado, waayo waad aragta siduu qalbiga iga ciyaaray. Wax xataa wax dareena male, aad u qalbi dhagaxa, waa qalbi dhagaxan maqli jirnay isagii weeyaan, oo yacni jacaylka qadarin uma hayo xitaa. Anigu igu eedanay lahaa waxa tahay qofka qalbi adag. Waxaan arkay inuu isagu yahay qofka kasii qalbi adag, oo anigu waaba soo dabci, isagu aan ahayn qof sii dabcaya. Marka ninkan ilaasho, ninkaa Daakir la yidhaahdo, yaan mustaqbalka iyo noloshaada kaa luminin.
Waxaan idin idhi hadalkaa Idil waa sax. Horta run ahaantii anigu waxaan ahay qof aad u xun, waayo waxaan sameeyeyna qof maaha wuxuu qof wanaagsani sameeyo. Waxaan ahay qof baan qalbiga kaga ciyaaray, sidaan giimkaan ugu ciyaaray. Dee biniaadanka, qofka biniaadankana nafsadiisu waa qaali. Marka caawa waxaan idin leeyahay, hadalladiina waan maqlayey, waxaan idin leeyahay caawa horta kolley anigu waan xumaantii aan sameeyey waan qirtay. Idil waan ogaho way iga qalbi wanaagsan tahay, wayna iga 100 jeer bay iga fiican tahay. Laakiin waxaan idin leeyahay may cafin kartaan? Weliba siibaa adiga Nasraay, may cafin kartaan?
Daakir, dunidaaba iska saasoo waxaanu kaa cafinaa meesha ma yaalan walaal.
Waxaan idin yidhi walaal Nasra, dadka noocayga oo kalea dunida way ku nool yihiin, meel kastana waa lagu arkaa. Waa dad qalbiyada dadka kaga ciyaara, macnaha jacaylku wuxuu yahayna aan aqoon, waana dad aan waxba ka garanayn jacaylka. Laakiin dadka noocaas oo kale weligood qoomamay ku noolaadaan. Mana rabaanu inaan saasoo kale ahaado. Waxaan doonaya inaan ka toobad keeno khaladkii iga dhacay ee aan ku khaldamay Idil iyo jacaylkii isoo bandhigtay markii hore, ee weliba iga aqbashay si fiican isoo dhaweysaan, markii dambena qiimihiisa garan waayey. Laakiin caawa waxaan idin leeyahay anigu waan khaldana, 100% waan khaldana, siiba Idil waan ka khaldanahay. Waana qirtay inaan qof xunayo anigu, wax rag inaan rag sameeyona maan samayn. Marka caawa arrinkaan idinka socdaa waxa weeyaan inaad iska kii cafidaan adigay Nasriba.
Daakir walaal, waan ku cafiyay anugu.
Anaa sidoo kale waan ku cafiyay Daakiro.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maadaama aad cafideen. Laakiin midaan idinku darayaa waxa weeye, horta Nasre aanu jacaylkeeda waxba kama ogeyn. Dhinaca kalena Idil anaa jacayl usoo bandhigtay markii hore, kana dalbaday inaan una sheegtay jacaylkayga, markii dambena anaa ku ciyaaloobay kowdhe. Markaa horta Nasray, inankan Cadnaan walaal aad buu ku jecel yahay, jacaylku kuu qabaana waa mid xad dhaafa. Marka adiga Nasray talaan ku siinaya waxaa weeyaan, taladaan ku siinayaa Nasray, jacaylka uu Cadnaan kuu qabo inaad dhinaciisa la qabatid, waayo qofku jecel ayaa ugu wanaagsan adduunka. Idil markaan u imaado, Idil anaa dalbaday markii horena, ku yidhi waan ku jecelahay, markii dambena way jeclaatay. Sidoo kale aniguna imika waan jecelahay kawdhe. Saas darteed anna Idil waxaan leeyahay caawa waan kuusoo laabtay, waana ku jecelahay. Diyaarna imika saacaddaa la taagan yahay waxaanu ahay inaan jacaylkeeda la qabto, halkaana ka sii wadno farxadda iyo jacaylka, aanuna ahaano ilaa aanu ka gaadhayno guur. Marka Idil caawa waan kusoo laabtay aan leeyahay. Dee Cadnaan iyo Nasrayna, dee waxaan leeyahay Cadnaan jacaylkaa xaddhaafkaa uu kuu qabo ka aqbal oo dhinaciisa la qabo. Adna saasaan Nasray kugula talinaya.
Daakir, aad baad mahadsan tahay maadaama aad khaladkaagii qaratay. Run ahaantiina horta aniga dee imaad ogeyn, kumanaan sheeganin, laakiin aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanan ku cafiyey. Cadnaan bay noqotay, imaan ogeyn, caawa wii sheegtay, maasha Allah, isagana waan ka aqbalayaa, halkaasaan kala sanjaa qaadaya jacaylkiisa. Dee adigayda la hambalyaan leeyahay.
Hambali weeye walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Jacaylku ha guulaysto dhammaanteen, guul iyo farxad baan inoo rajeynaya insha Allah.
Haye saaxib, jacaylka ha guulaysto insha Allah.
Ya. Haye walaal, haye.
Haa, ii waran walaalo. Oo fiicanahay, xaafadii ka warran, saa tahay adoo caafimaadka iga waran.
Naayahinda, maxaad aniga kugu kalifina aniga khiyaanto, khiyaamnidii tugadii?
Bisinka iyo yaasiinka, war welidu waa maxay caydu? Maxaad igu caayaysaa? Maxaa waxay caydu inta laga maxaa kugu kalifinayda cayda aniga?
Laa kuma caayaye, maxaa kugu kalifina aniga been sheegto oo shirkadan ka shaqeyn u tiri waan ka shaqeeyaa?
Bisinka, war maxaa waxaad ka sheekeynaysaa? Yaa kugu dhi shirkadda kama shaqayso? Anigu waan ka shaqeeya shirkadda. Cidda kugu tiri shirkadda kama shaqaysa ayaan u baahan inaad ii keentid aniga.
Beeniley baa tahay. Imikuu ila soo hadlay ninkii shirkadda mas-uulka ka ahaa, Mr KB, inaad beeniley tahay oo tuuga tahay oo weliba hakar tahay ayuu ii sheegay. Maxaa kugu kalifay marka? Maxaad damacsan tahay? Sababteeda Hargeysa u timid ma inaad dhacday doonaysaa? Yaa, maxaad damacsan tahay? Ii sheeg.
Bisinka iyo yaasiinka, bal shaydaanka iska naar walaal. Waa maxay waxaan la iskululeyni? Wax kastoo khaldan waynu dejinaynaa iyo caadi iska dhig. Bal waxay maanta waxaan oo qaylaad wadaa bisinka.
Waxaa nooristajiyo sababteeda Hargeysa u timid ma inaad ganacsiga kala kicisaa doonaysaa? Yaa, waxaad damacsan tahay bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya ujeeddada naagtan u timid Hargeysa iyo afaaraheedoo dhan. Dhegayso Waliidow, naagtan Hargeysa shaqo uma imanin se, laakiin waxay u timid reerkeenna inay dumiso. Sirteedoo dhanna waan soo qabtay. Wax shaqo ah oy Hargeysa u timid ma jirto. Intaasoo jeerna iyada burburka inoogu wacnay. Furiinka aad doonaysana naagta kugu wacan waa iyada. Idilna naagta soo adeegsatay ee khiyaamadan oo dhan ka dambaysay waa naagtan iyada weeyaan.
Haa, imakaan fahmay.
Weliidow, naagtani waxay u timid inay innaga ina kala disho oo ay adiga ku baabiiso, welibana adiga ay ku kaxaysato. Soo maad garan? Hantidaada oo dhanna naagta ku ciyaaraysa, doonaysa inay ku ciyaarto waa naagtan. Haddii aynaa naagtan iska qabanin, runtii waynu baaba'aynaa, noloshaaduna meelay ku dambaynaysa garan maysa.
Sababta mar walba ay oran jirtay Leyla iska fur, show qorshan ka wadatay. Naa maxaa kuu kalifina saa samaysid?
Hadal dee, maxaa ku aamusiiyey?
Naa maxaa kuu kalifina saa samaysid?
Hadal dee naaya, maxaad la aamusantay ku aamusiiyey?
Anigu waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Waxani waa wax lasoo sameeye, laysku keenay, wax xaqiiqana maaha.
Naasaqajaamadii hanoo caddan caddayn lahaana ma annagaa been?
Wixii intaa ka badanaad aniga igula soo safadaan waa xaddaaf xaddaa joogsanaya. Laba tallaabo dib iga qaad baan kula araggaaga iga qaad.
Alla alla, naa waan iska ciyaaranay, dib u jooji naabal baasha dib nooga dhig.
Bad iska ilaali.
Aniga ayaa runta kuu cadaynaya. Weliid ilaa noloshaydii oo dhan jeclaa, ilaa yaraantaydii. Weliidna aniga ayaa iskale, cid kaloo ila lihi ma jirto. Adigana ajasha ayaan ku dhaafina, nolosha ayaan ku dhaafina, dibiguma sii socsoconaysid.
Hinda, baasha laguma kaftamo, waa hubay, bal iska dhig. Meeshaan ugu dilinay iska shaydaanka iska naar, innagaas helinaya, anaa ku guursanaya.
Annaga
Ayada dhagar waa lagu gelin, baasha bal iska dhig.
Maya, shaydaan aan iska naaraya ma jirto.
Belinda, caadi iska dhig.
Naagta waan dilayaa.
Belinda, caadi iska dhig, shaydaanka iska naar.
Maya, ma joogay naagta, ma daynayo.
Anaa bil iga walaa.
Maya, ma joogayo.
Alla, way ku dhacday, ma dhimatay?
Al way ku dhacday, bal dhagartii gelisay bilag.
Hadal, dhakhtar ma geyna?
Marka hore munaafaqadaheeda dhakhtarna geemeynana keentay.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in Waliid iyo Layla farxaddoodii hore iyo jacaylkoodii uu dib usoo noqday, khilaafkii iyo intii yare carqaladayda ku dhex jirtana ay ka dhex baxday. Sidoo kale annaga iyo Idila jacaylkaygu uu ka bilaabmay khilaafkii heshiisiintii khilaafkii Waliid iyo Leyla, halkaa annagana uu jacaylkaygu kasoo bilaabmay. Caawana aan aad iyo aad isku faraxsannahay. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh Cadnaan iyo Nasra, oo Cadnaan oo in badan jeclaan Nasra.
Uu caawa usoo bandhigtay jacaylkiisii Nasra, labadoodana uu jacaylkoodu ku hirgalay xalintii khilaafkii ka dhexeeyey Leyle iyo Weliid. Waxaan kale oo kusii dari lahaa saaxiibkay Weliid, wuu maqlayaa. Waxaan jeclaan lahaa caawa dee madashan quruxda badan leh in isugu hibeeyo Cadnaan iyo walaashiis Nasra oo dee isagu mas-uul ka yahay, maadaama uu Cadnaan yahay dee nin mas-uul oo diin leh. Weliid, waxaan kaa codsan lahaa saaxiib inaad u hibaysid inanta walaashaas oo aad siisid. Saasaan saaxiib caawa kaa codsanana insha Allah.
Saaxib Daakir, waa si wanaagsan. Cadnaanna waa ogtahay cid walba inuu nin wanaagsan yahay, nin aad u dabeecad fiican oo xitaa diin loo dhaqan loo shaqaystaa. Marka wallaahi walaashay aad buu ugu soo baxayaa, waana siiyey, waana u hibinaya.
Arrinkaa waan kaa guddoomay saaxiib. Aad baad noogu mahadsantahay sidaad igu hibaysay walaashaada qaaliga ee Nasra, waanan kaa guddoomay walaal.
Okay, waa maalin farxadeed oo munaasabad qaaliya, aan wada faraxna dhammaanteed.
Jacaylka waa.
Hawaar jacayl.
Yaado kalsoo nafsad isjeceelo, yaado kalsoo nafsad isjeceelo, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil, nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Barwaaqiyo naqiyo doog.